Xasan Isaaq Maxamed. Waxaan ku magac dheerahay Prince. Bariis ma ahaya, waa Prince ya suldaan camal weeyaan ya. Marka waa mahadsantihiin. Calaamada ladiin sheegana waa goryo, independent aan ku taaganahay. Hadduu magaca kugu adkaado, ileen laba Xasan baa meesha ku jirtee, waxaad leedahay qofka calaamadiisa ay tahay goryo ayaan rabaad leedahay, MCA mise councillor. Marka haddaan iskiin baro, ani wiilkiinaan ahay, Mandheeraa ku dhashay oo ku barbaaray oo waxbarashadeeda dugsiga hoose iyo dhexe ku qaatay. Kadib ciidankan qortay, askari baan ahaa boolisa muddo 11 sano ah. Waxaan ka shaqaynayay madaxtooyada Kenya, State House, booliska ilaaliyo madaxweynaha ayaan ka mid ahaa. Nin jaamici oo wax soo bartana waan ahay. Jaamacadii markaan ka qalin jebiyey, ciidanimadii waa iskaga baxay, hay-adahan ku beeray, UN-ka ayaan u shaqaynayay. Waddankan deriska aan nahay ee Soomaaliya muddo 7 sano ah ayaan hay-ad u shaqaynayay. Nin hadda baahanoo mishaar raadis ahna ma ahi. Hamiga waxaa isoo geliyey inaan maaragtay MCA raadiyo. Idinkan walaalaha gabdhaha iyo dhalinyarada iyo culummadii iyo wadaadada iyo maaragtay waalidiintii ah oo beeshii aan ka dhaxshay ah, amaad isbeddel ka keentaa ayaan xilkan usoo raadiyey. Muddo hadda 10 sano ah oo county government mise devolved government lasoo dhisay, waad ogtihiin, dad baad soo dooranayseen MCA ahaan. Mid walbaba codkii marka la siiyo maskurihii loo rido ayaa dad ugu dambeysa lama arko, soo maahan? Marka waxaan is dhahay kii isbeddel keeni daro bulshadan adeegii asaasiga ay u baahneed oo maaragtay countiga laga rabay amaad soo dhicin kartaan is dhahay, saasaan iskugu soo sharaxay. Waxay fahanteen amalena. Saaad ogtihiin, countiga Mandera countiyaha kale North Eastern way ka lacag badan tahay. Budgetka countigan qofkaan garanaynin 12 bilyan iyo wax kasii badan weeyaan. Intaasoo lacag ee countigan soo gasho iyo qaabka ay u taallo isma lahan. Countiga haba yaraatee wax waa laga qabtay, laakiin isma barbardhigi karo hantida soo gashay iyo waxa qabadka la qabtay. Marka saa darteed taasaa hamigan igu soo dhalisay oo i keentay inaan raadiyo kursigan MCA. MCA shaqo badan buu qaban karaa, waana ladin sheegay, waad ogtihiin. Dhalinyaro badan baa iskool noogu jirto, dad tabaalaysan iska tabar daran baa nahay, bursary aa loo baahan yahay. Dhalinyarada iskoolka soo bogtay ee maaragtay high schoolka bogtay, ee waalidiinta lagama maaragtay waa iska tabar yar yihiin, jaamacado ma geysan karaan. MCA waxaa la rabaa network leh, meel walbaba ku xiran, haddii hay-adaha ay tahay, dowladda dhexe ay tahay iyo countiga wax ka soo dhicin kara, scholarship u raadin karaa loo baahan yahay. Xaafadaha aan degannahay naftooda ee maaragtay meel walbaba waxaa ku baxay geedkan la yidhaahdo caligaroobka. Dad maaragtay loo yeelo ka shaqeeyo caligaroobkan jafo, wadooyinka meeshii jaay aan jirin jaay la saaro. Biyaha waxaad ogtihiin nin walbaba birkada guriga ugu taalo, booyadaha lacag biyaha waa la gataa. Countigana 12 bilyanaa soo gashaa la yidhaha. Wax ma u qalanaa inaan booyado biyo ka gadano? Ma u qalanaa? Marka MCA gii doodaas baarlamaanka countiga geen lahaa oo xaqii bulshada soo dhicin lahaa, si mid walbaba ma aragtay tap water mase ma ahee mfereji biyo ka socdaa, nin walbaba ma aragtay inuu baloodkiisa ka dhex helo, ninkii soo dhicin lahaa inaan anin ahay oo countiga doodaas geen ahaan usoo aaminsanahay. Marka idinkana codsigayga waxaa idinka codsanaa inaan gacmaha isqabsanno, kursigaan aan isla soo dhacsanno oo aan ku adeegana aan idinka codsanaya. Codsigaas ma iga yeelaysiin? Ma laiga yeelayaa? Marka ani maanta ma lihi ani hala ii dhiso, waxaan leeyahay kursiga aan soo dhacsanno. Kursiga anagaa iska leh, bulshada township dhan uu u dhexeeya, qoys gooni ma lahan, Xasan gooni uma lahan, idinka dhanaale. Kursigaas gacmaha aan isqabsanno, aan isla soo dhacsanno, si maaragtay adeegii asaasiga iyo maaragtay waxqabadkii developmentkii loo baahnaa aan u helno. Tumepatana? Ma isla soo dhacsanaynaa? Gacmaha liigu tuso kursigaan, ma isla soo dhacsanaynaa? Ma isla soo dhacsanaynaa? Ballan miya? Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Beelweynta Maaliwiina, sida wanaagsan ood maanta usoo baxdeen waad ku mahadsan tihiin. Ballantiinana waa ugaasintana waad maqasheen.
Ballan ay kala qaateen in garab lasu hiiliyo, xaggii xaggaba maaragtay kursiga lasoo dhiciyo ayaa maaragtay lagu heshiiyey. Ugaasyada warkooda waa maqlayseen. Bulsho weynti kuraha ugaasiinta shantoo qof waay, kurahooda keli naguma filno. Kuraha la rabo waa kiina, dadka deriskiina iyo saaxiibadiina. Marka waxaa la rabaa inaad safiirin aad noqotaan bulshada aad la degantihiin. Markaad ku dhex laabataan, nin walbaba inuu shukaansi bilaabo. Kursigan kuro badan buu u baahan yahay. 14,000 oo kuraa taala township, anagana meeshan 100 qof camal aan ku fadhinaa. Marka maxaana laga rabaa? Inaan ciidan noqono, bulshadii dhex galno. Nin walbaba saaxiib buu leeyahay, walaal buu leeyahay, deris buu leeyahay. Marka waxaan rabaa inaa iga ballan qaataan markaa inta ka baxdaan inaad safiirin noo noqonaysiin oo maaragtay dad badan aad noo soo raadinaysiin. Ma yeelaynaa? Talow ma yeelaynaa? Okay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxba warkii aan idinku dheeraynin. Haddaan idinku celiyo, MCA aad rabtaa haddii lagu dhaho, koofiyadaha aad xiran tihiinna way ku qoran tahay. Xasan Isaaq Maxamed aad leedahay. Xasan kalaa jiro, magac ayuu kaa qaldamin. Xasan Isaaq Maxamed baad leedahay. Hadday kugu adkaato, calaamadaas goryada ayaad sheeganaysaa. Goryo ma ka wareereysaa? Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan idin mahad celinayaa. Intaasaan ku soobayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.